Bismillaahi araxmaan araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa maxay tahay sababta ay u burbureen wadaxaajoodadii iyo heshiisyadii lagu waday inay dhex maraan Iiraan iyo Maraykanka. Ma lays oran karaa isbebedelada madaxweyne Donald Trump waxay halis gelin karaan nabadda gobolka Bariga Dhexe iyo wadaxaajoodada Bakistan garhayeenka ay ka tahay ee lagu doonayay in lagu dhexdhexaadiyo Washington iyo Dahraan? Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa saacadihii lasoo dhaafay wuxuu ku andacooday in uu ku dhawaaqi doono 2 toddobaad gudahood guul la xiriirta dagaalka Iiraan, laakiin Iiraan waxay ku adkaysanaysaa weli inaysan jirin wax laysku afgartay, islamarkaasna Maraykanku waxa guula uusan iminka gacanta ku hayn, libinna uusan sheegan karin. Shuruudo adag ayay Iiraan miiska soo saartay. Trumpna waa laba calaynayaa, mararka qaarkoodna dib u guranayaa, marna way soo maqiiqayaa sida khubarada ay sheegayso. Haddaba warbixin ay daabacday mid ka mid a jariiradaha ka soo baxa waddanka Maraykanka oo si weyn loogu lafaguray arrintan ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa. Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey warbixinta New York Times ay qortay arrintan si weyn loogu lafaguray. Maxamed, warbixintu maxay ku bilaabanaysaa?
Wargeyska New York Times ayaa wuxuu soo xiganayaa dhexdhexaadayaasha iyo saraakiil ku dhow dhow arrimaha udhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka oo dhana iyo Iiraan oo dhana oo la xiriira xagga wadahadallada. Waxaana daboolka laga qaaday in madaxweynaha Maraykanka heshiis kasta markii la gaaro in uu qodobada wax ka bedelo inta lagu wada jiro wadaxaajoodyada Iiraan lala galana, arrintaasina inay keenayso in wadahadalka oo dhan uu istaago ama burburo. Waxaana sii kordhaysa khatarta ah in wadaxaajoodka oo dhan uu afka goosto oo lagu kala dareero meesha. Wargeyskan The New York Times ayaa soo xiganaya dhexdhexaadayaashii oo sheegaya in hubaal la-aan ay ka jirto mustaqbalka wadaxaajoodka. Waxa ayna muuqata bay leeyihiin fursadaha dadaalka wadaxaajoodka uu ku fashilmi karo inay aada u sarreyso, in uunan wadaxaajood gaari karin Maraykanka iyo Iiraan, ayadoo hoosta laga xariiqayo in dhowr maalmood ay qaadanayso in jawaabta waddanka Iiraan ka soo noqonaysa ay muddo qaadanayso marka qoraalka dhanka Maraykanka isbeddel looga sameeyo. Isgaarsiinta xaggeeda ayaa waxaa muuqata fariimaha loo geynayo lagana soo celinayo hogaamiyaha ruuxiga waddanka Iiraan Mujtaba Khamenei ayaa ah arrin aad iyo aad u miriqsan.
Waa gartay. Marka maxay tahay sababta wargeyska uu ku tilmaamayaa inay hakad u galeen wadahadaladii iyo wadaxaajoodadii socday?
Faraqan ayaa waxa uu bilowday markii wareeggii koowaad ee wadahadallada ee Bakistan dhexdhexaadinaysa lagu dhawaaqay xabajoojin bishii Abril, iyadoo Trump uu dhowr goor isku dayey inay qodobadii lagu heshiiyey inuu dib haddana wadaxaajood oga galo, sida uu hadalku u dhigay mid ka mid a mas-uuliyiinta waaweyn ee wadaxaajoodka, ergeyga gaarka ee waddanka Maraykanka Steve Witkoff iyo wiilka uu soddonka u yahay madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweyne ku-xigeenka JD Vance ayaa u sheegay saraakiisha Iiraan in Trump uu heshiiskan aqbali karo hadday Iiraan taygelinta uraniumka barnaamijkeeda ay joojiso muddo 10 sannadood ah. Sida laga soo xiganayo saraakiisha waddanka Iiraan, Iiraan waa ogolaatay hindisahaasi, hase ahaatee mar dambe waxaa ka yaabiyey madaxweyne Trump ayaa ka noqday oo ku adkaysanaya in la kordhiyo xilliga hakinta uraniumka oo laga dhigo 20 sano, iyadoo wadaxaajoodayaasha ay u arkeen in ay tahay sababta ugu weyn ee burburisay wareeggii koowaad ee wadaxaajoodka.
Waa gartay. Heshiisyaa dhacay iyo is-afgarad qarka loo saarnaa. Maxaa sababay in Trump uu aqbali waayo heshiiskii oo xitaa meelo ka mida isagu uu qanacsanaa?
Sida wargeyska uu ku waramayo, Trump ayaa shuruudo cusub ku daray barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan iyo lacagihii Iiraan laga fariisiyey, xilli labada dhinac ay sugayeen dhowr maalmood macluumaadkii ama jawaabtii kasoo noqonaysay hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan Mujtaba Khumeyni, oo Loo geeyey dokumentigii Maraykanka uu soo diray. Tillaabadaasi ayaa waxay ka careysiisay mas-uuliyiintii waddanka Iiraan oo u arkay inay markhaati cad u tahay inaan Iiraan marnaba aamini karayn madaxweynaha Maraykanka, arrintaasna ay sumacadda madaxweynaha Maraykanka iyo guddigiisa wadaxaajoodka ay meel weyn oga dhacayso.
Waa gartay. Iiraan weli ma ku adkaysanaysaa iyadoo shuruudihii ay qabtay?
Madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu mar uu taleefon kula hadlay maalintii Isniintii in dowladda Maraykanka iyo Iiraan ay dhowr maalmood gudahood laga yaabo in wadaxaajoodka ay heshiis ku gaaraan, oo heshiiskaasi muddo dheer barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan lagu xalin doono. Ilo Iiraan ka tirsan iyo dhexdhexaadayaasha ayaa waxay xaqiijiyeen ama u xaqiijiyeen wargeyska The New York Times in Iiraan ay weli ilaalinayso shuruudihii haddii loo soo daayo lacagihii laga fariisiiyey waddankeeda oo lagu qiyaasayo inay tobanan bilyan oo dollar yihiin. Waxaana hoosta laga xiriiqay wadaxaajoodayaasha Maraykanka inay mar horeba sheegeen in heshiiskaas hordhaca ah uu ku xiran yahay dalabkan uu madaxweynaha Maraykanka keenay. Iiraan ayaa muddo dheer cunaqabatayn aan kala joogsi lahayn dowladda Maraykanka ay ku haysay, oo ay ku jirta in lacago fara badan laga fariisiyey wixii ka dambeeyey markii kacaanka Islaamiga u dhashay 1979-kii ilaa ay haddeertaana in ay xudun u tahay xiisadda udhexaysa Maraykanka iyo Iiraan, lacagahaas oo Maraykanka ka haysto waddanka Iiraan ama ka fariisiyey.
Waa gartay. Xabajoojintan marka nugul liiqliiqanaysa ma sii jiri doontaa haddii aan la gaarin heshiis oo ilaa iyo intaas intii la wada xaajoonayey isbedelo uu samaynayo madaxweynaha Maraykanka?
Macluumaadkan la xiriira wadaxaajoodka iyo sida uu burburayo ayaa imaanaysa iyadoo xabajoojintii nuclearda labada dhinac ay gaareen Abril 8-deedii ay hadda khatar ugu jirto inay burburto, sababtoo ah labada dhinacba xadgudub ayay ku sameynayaan xabajoojinta, sida hadalka loo dhigay, kadib markii dagaalka uu bilowday February 28-keeda, taasoo ku dhalisay Iiraan inay soo rogto, inay xanibaad kusoo rogto marinka Hormuus oo ah goob aada muhiim u ah saliidda caalamiga ah, isla markaasna hadda ay ayada maarayso.
Waa gartay, waa yahay Maxamed. Marka warbixinta maxaa laga akhrisan karaa? Wargeyskan waa wargeys weyn oo Amerikaanka muddo dheer arrimaha siyaasadda ku dhex jiray, ka agdhow madaxtooyada ama Aqalka Cad. Warbixinta marka uu soo bandhigay maxaa laga akhrisan karaa?
Macluumaadka dhinaca Iiraan ka soo baxaya iyo wargeyskan waxa uu qorayo iyo ilaha uu soo xiganayo, isagoo aan magacyadooda sheegayn, ayuu wuxuu ku sheegayaa inay yihiin dad xoogaala. Waxay u badan tahay dadkaasi in dhinaca Bakistan uu ka wado ama in saraakiil hoose oo ka hoos shaqeeya dhexdhexaadayaasha wafdigii Maraykanka ka socday, ama madaxweyne ku-xigeenka ha noqoto ama ha noqoto ergeyga gaarka madaxweynaha Maraykanka iyo wiilku sadag uu yahay. Waxay tahaba, Iiraan ma muuqato inay tanaasul sameynayso. Waan ogeyn qodobada ay Iiraan soo gudbisay ee 10-ka ahaa in ay ahayd wixii laga wada xaajoonayey. 15-tii qodob uu Maraykanku gudbiyey in Iiraan ay diiday inay wada hadal ku gasho, in ay sheegtay waxa keliya wada hadal ku gelaysa inay yihiin 10-kaas qodob. Sidii laysu jiijiidayey, hadda 10-kii qodob sideed qodob ayaa lagu soo reebay. Maraykanka waa ku dhib badan tahay in uu laqo qodobada. Waxaa ka mid a inuu gobolka Bariga Dhexe ka guuro. Waxaa ka mid a in uu u aqoonsado marinka Hormuus inuu ka mid yahay waddanka Iiraan oo aan laga noqon karin, ayadana ay maareynayso. Waxaa iyadana ka mid ah in magdhow la siiyo waddanka Iiraan. Maraykanka waxaasoo dhan uma cuntami karaan. Ciidan ku filan oo Iiraan ku duuli karana ma hayo. Wuxuu isku haleeyey, sida khabiirada hadalku dhigayaan, ciidamo cir. Ciidamada cirka intii karaankooda ay samayn kareen waa sameeyeen. 5000 oo duulimaad oo naxariis darra ayaa Iiraan lagu qaaday. Iiraan waxaasoo dhan waa ka gudubtay. Awoodda Iiraan ay yeelatay iyo adkaysiga u yeelatay duqayntii taariikhda ugu ba'nayd ee Maraykanka u geysto ayaa waxaa lagu sheegay inay Iiraan hadda ku biirtay quwadaha waaweyn. Maraykanka wax yeelin kama yeeleyso. Maraykankana ma ogola in wadamo waxgal ah inay arrintan soo dhex galaan. Bakistan ayuu ergey gaara ka dhiganayaa. Wadankii kale oo awal ergey u ahaan jiray waa isaga hadda ku kacsan. Maraykanka hadda waxaa moodaa xaaladda uu ku jiro inay xaalad culus tahay, dagaalkana uma fiicna oo dagaalka hadduu ku noqdo waxa ku keenay lama arko. Haddii uu nabad qaatana waxaa lagu eedeynayaa inuu qaatay heshiis ka hooseeya kii uu jeexjeexay ee madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka ee uu necab yahay Barack Obama inuu qaatay. Madaxweynaha Maraykanka meel u roon lama arko. Marka waxay u badan tahay in madaxweynaha Maraykanka uu jeclaan lahaa xaaladda siday hadda tahay inay kusii socoto. Xilliga lagu jirana waa xilli doorasho weeye. Waddanka Maraykankana dhibaato xoog laha ka jirta, sicir barar, shidaalka kor u kacay, siyaasaddii madaxweynaha Maraykanka oo dadka oo dhan ay ku kacsan yihiin. Waxaana muuqata sida wax ku socdaan hadday kusii socdaan in madaxweynaha Maraykanka ay ka hor imaan doonaan hay-adaha muhiimka ah ee waddanka Maraykanka oo kuwii sirta oo diiday inay wada shaqeeyaan. CIA da ayaa laga yaabaa inay galaal soo gudbiso ay leedahay sida uu taliyo hore shaqada ka fadhiisto u sheegay ninkan inuuna u qalmin waddanka Maraykanka inuu madax u noqdo. Ayadana waxaa laga baqayaa sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan in CIA da ay soo gudbiso gal ay leedahay ninkan uma qalmo inuu waddanka Maraykanka madax usii ahaado.
Waa gartay. Dhinaca kale, haddii dagaalka aysan ku guuleysan Netanyahu iyo Donald Trump, si gaara madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, Iiraanna mowqifkeeda ku dhegan tahay, marinka Hormuusna uu xiran yahay, maxay tahay markaa sababta ugu weyn ee heshiiska uu uga dib uga goranayo?
Heshiiska sababta dib uga goranayo waxa weeye qodobada meesha yaalla, qodobadii isaga keena maaha. Isaga qodobadii uu dagaalka ku galay oo ahayd Iiraan inuu xukuumadda rido, madaxda laayo, dowladdaba dhilfa u dhisto, waa shaqayn weyde. In uu soo geliyo xoogag Kurdiyiina, wixii oo dhan waa shaqayn weyde. Hadda qodobada miiska saaran hal qodob uu Maraykanku leeyahay ma jira ayay leeyihin dadka xoogaalka ah. Qodobadan oo dhan Iiraan ayaa iskale. Maraykanku marka wixii uu filayay waxaan ahayn ayuu qoorta gashtay. Ma muuqata marka marinka Hormuus inuu xoog ku furi karo. Hanjabaadii uu jeediyey oo ah cunaqabatayn ayaa Iiraan ku haynayaa, ayadana waa shaqayn weyday. Dhowr goor ayaa laysku dhacay, diyaaradaha Maraykanka laga soo riday, maraakiibtiisa ayaa khatar la geliyey. Waxaa muuqata marka Maraykanka in uu culays weyn haysto. Maraykanka gudihiisa ciidamadii dadkii khibradda lahaa iyo dadkii waayo-aragga lahaa ayuu shaqadii ka eriyey. Ciidamadii sirta ayaa wada shaqayn la. Madaxweynaha Maraykanka marka xaaladiisa caafimaadka iyo marka la fiiriyo camal xumadiisa waxaa u dheer guul darro xagga ciidanka ka timid oo leh ciidanka militariga haddaad dagaal geliso waa jabayaan, dhimasho badan ayaa dhacaysa iyo khasaare aad u weyn. Agabka militariga aan wadano iyo dagaalka aan gelayno dagaal aan ku tashanay ama aan ku xisaabtanna ma aha. Arrintan jooji. Laakiin cid uu wax ka maqlay lama arka madaxweynaha Maraykanka. Waxaana lagu sheegay oo dhakhaatiirta qaar ay ku sheegayaan in uunan maskax ahaan qof fadhiya ahayn. Maraykankana khasaaraha uu ninkan u geysto taariikhda mid soo mara ma leh. Dood kale waxaa jirta dhinaca kale ah, waxa uu rabay in Iiraan shidaalkeeda iyo shidaalka Venezuela inuu isku darsado. Shiinaha oo 25 sannadood heshiisa kula jiray waddanka Iiraan si ay saliid raqiisa uga gadato uu afka u gooyo oo ku qaaliyeeyo. Qorshihii iyo wixii uu waday oo dhan waxaad moodaa inay shaqayn laayihiin.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.